Markuu qoslay kadib ayuu waxa weeyaan xabaddii ku furay marxuumkii uu ku furay. 9 midh baa qoriga ku jiray, sagaalkii midhba markii uu ku riday ay sagaalkiiba dhaceen ayuu qorigii iska tuuray. Laakiin meesha hadal baa ka dhacay la xidhiidha cuntada.
Falkaas wuu jira, laakiin ku talagal meen.
Eedaysanuhu waa askari ee ciidanka Jubbaland ka tirsan. Askariga kalena wuxuu ahaa marxuumkuna isna wuxuu ahaa askari ka tirsan buu ahaa. Eedaysanuhu waa askari tababaran oo ku tababaran hubka iyo isticmaalkiisa iyo khatartiisaba ku tababaran weeye. Maalintii ay bishu ahayd 22-kii bishii sagaalaad 2023-kii, abbaare 4:20 meelaha markay ahayd, saldhigga Fiya Afmadow ayaa waxaa marxuumka iyo niman kale oo saaxiibadii ah ayaa cunto cunayay. Eedaysanuhuna waa uu u yimid. Markuu u yimid labadooda ayuu hadal dhex maray. Bilmunaasaba eedaysanuhu wuxuu sitay qori. Qorigaa uu sitay ma ahayn qori xabadda ku jirta ama irbadiisu ay jilicsan tahay oo marka la furayo iska furmayo oo iska furmaya ma ahayn. Wuxuu ahaa qori waardiye lagu hayay oo gabar ciidanka ka mid ah uu ka soo qaatay. Meesha uu xabadda ka soo raaciyey iyo meesha uu ku soo talagalay oo xabadda uu soo furay ama inay ku jirtay ama isagu soo furay, taa annagu Ilahay lama hortegi karna, ma caddayn karno. Laakiin eedaysanuhu wuxuu soo aaday marxuumka uu dili lahaa buu soo aaday, isaga oo raashin cunayuu soo dul istaagay. Wuu isdiyaariyey sida marka qoriga xabadda la ridayo uu qofku isu diyaariyo ayuu isu diyaariyey. Askartii la joogtay markay damacday inay qabtaan oy arkeen ninkan inuu wax dilo inuu rabo, wuu qoslay si aan looga shakiin. Markuu qoslay kadib ayuu waxa weeyaan xabaddii ku furay marxuumkii uu ku furay qoriga. Xabaddii maanu daynin, maanu joojinin ilaa intii ku jirtaba ay ka dhaceen. Haddii la dhihi lahaaba eedaysanuhu waxa weeye xabaddu way ka qaraxday, qarax bay ahayd. Xabaddu hadday qaraxdo hal baa qarxi kara, labaa qarxi kara, saddex baa qarxi kara. Qoriga laakiin intii ku jirtay markii uu dhammeeyey, 9 midh baa qoriga ku jiray, sagaalkii midhba markii uu ku riday ay sagaalkiiba dhaceen ayuu qorigii iska tuuray. Taasi waxay muujinaysaa inuu qasdigu ahaa qasdi jinaa'iya oo ku talagal ah. Annaga ma sheegi karno laba ninoo meel ka wada shaqeeya oo hal ciidan ka wada tirsan waxa dhex maray ma sheegi karno. Laakiin meesha hadal baa ka dhacay la xidhiidha cuntada meesha ayaa meesha ka dhacay. Wax hore inuu sii jiray oo labadooda ka dhexeeyana Allahu aclam, sababtoo ah marxuumkii maanta ma joogo oo ma dhihi karaya ninkaa waxaasaan isku haynay. Waxay isku qaban karaan hanti ay labadooda isku ogyihiin, waxay isku qaban karaan arrimo kale oo ay labadooda isku ogyihiin, waxay isku qaban karaan arrimo kale oo shaqo isku qaban karaan. Qofka waxa ka xanaajin kara ee qof kale dhex mari kara waxaan ogaan karnaa hadday labadoodii wada joogaan ama cid kale ay og tahay. Laakiin ninkaasi ninkaa wuxuu u dilay si badheeruu u dilay, waxayna waafaqsan tahay eedda aan ku soo eedaynay ee ah 434 oo ah dil badheera inuu geystay oo si jixin jixin la'aana uu u dilay ninkaas. Waxaan diyaar la nahay oo xafiisku uu diyaar la yahay wakhtiga la gaadho caddaymaha qodobka 114 si waafaqsan inuu xafiisku soo hordhigi doono, maxkamadda uu soo hordhigi doono caddaymo muujinaya eedaysanuhu inuu si ula kaca ninkaa u dilay oo aanay jirin sabab uu u dilo, si arxandarra ah oo jixinjixin la'aana ayuu u dilay, isaga oo weliba qoslaya ayuu dilaya. Qaraxna ma ahayn, ku talagal bay ahayd.
Marka qorigan muxuu askari oo usii fiirin waayey iyo taa waxay noqonaysaa dayacaad uu asaga ka gaabiyey uu sameeyey. Dayacaadna kas laguma noqdo. Dayacaaddu waxay ka mid tahay asbaabta loo ictimaado inuu falku yahay kama inuu yahay loo ictimaaday ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, iyadoo jiraan intaas in ka badan oo asbaab ah, laguma eedeyn karo muwakilkayga qodobka 434, maadaama qodobkan laftigiisa ma cadeynin oo ma sheegin. 434 baa qofkan lagu eedeeyey lama dhigi karo. Qodobkaasi wuxuu leeyahay Qof kastoo qof dilaa waa loo dilayaa. Meeshaas wuxuu ka reebay qodobkaasi makasba makasdaafa. Marka waxaa la rabaa qodobkaasi in lala akriyo sida asaga sharaxaadiisa waxa ku qoran, waa in lala akriyaa qodobkaasi, qodobka 24aad.
Fadhiga maanta intaasuu nagu xiran yahay, maxkamaddana waa xiranta.